Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Ogsoonaada, waa 25-ka bisha sideedaad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa sheegay in ay gobollo ay kaga maqan yihiin dhankaas iyo dhinaca bariga iyo weliba halkaas iyo maamulka Somaliland. Waxa uuna sheegay inay si dhaqso ah ay dhulkaas u soo celin doonaan. Halka dhinaca kalena kulan muhiima ayaa ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kaas oo weliba dhex maray musharax madaxweyne Jamaal iyo weliba dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda halkaas iyo gobolka Sanaag. Hal xildhibaan oo ka maqnaa runtii ma jirin. Bal haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa kulankaasi sida uu u dhacay iyo weliba in yarna waynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambileelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay sidii caadadaynu ahayd, walaal ha ilaawin inaad ka qayb qaadato caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday iyo inta doonaysaba inay hadda ay wax la baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkiyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa guddoomiyaha baarlamaanka isla dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Master Aadan, Dhaktar Aadan, ayaa sheegay in ay ka maqan yihiin gobollo, welibana ay kaga maqan yihiin halkaas iyo dhinaca bariga iyo weliba halkaas iyo dhinaca kale ee maamulka nabadiidka Somaliland. Bal marka koowaad waa kan aynu wada dhegaysano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Shalay markii lagu doortay, war kooban oo aad jeedisay waxaad ku sheegtay in deegaano ay idinka maqan yihiin oo deegaanadaasi aad ka shaqayn doonto sidii ay aad u soo celin lahayd ama loo soo celin lahaa. Marka deegaanadaasi xaggee bay idinkaga maqan yihiin?
Guud ahaan deegaanadaas de waa la yaqaanaado, deegaanada waa la yaqaanaado, waa dhinaca bariga weeyaan, dhinaca waqooyiga, waqooyi, dhinaca waqooyi galbeed xuduud baa jirta aan xoogaa weli laisku khilaafsan yahay. Dhinaca bariga deegaanaa jira. Marka kolley waa.
Runtii kani waa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Dhaktar Aadan. Waxa uu sheegay in ay gobollo ay ka maqan yihiin haddii ay yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xuduudahana waxa uu sheegay in aan weli heshiis aan lagu gaadhin, haddii ay noqoto dhinaca Somaliland iyo weliba haddii ay noqoto dhankaas iyo dhinaca Puntlandba. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in gobolladaas ama deegaanadaas ka maqan, kagana maqan dhinaca bariga oo ah halkan iyo xaggan iyo Puntland, iyo weliba dhinaca waqooyiga oo ah halkaas iyo maamulka Somaliland, ay deegaano ama gobollo ay ka maqan yihiin, welibana ay doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay gobolladaas ay u soo celiyaan, welibana ay gacanta ugu soo dhigaan. Waa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uu gaari doono dhammaan gobollada Sanaag oo ay ka degaan dadka wax la qaybsaday maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo weliba ka soo jeeda halkaas iyo Highland ama Sanaag. Waxa uu sheegay in maamulkani uu si toosa loo gaadhsiin doono Laasqoray oo ah caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi, oo ah caasimadda ganacsiga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Laasqoray waa magaalo aad iyo aad u muhiim ah, welibana waa dekadda keliya ay ku xisaabtamayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba in yar aynu dul istaagno, haddii aynu in yar u dhaqaaqno halkaas iyo Sanaag, Badhan haddii ay tahay, Dhahar haddii ay tahay, Ceelbo, Laasqoray, dhammaan gobollada Sanaag oo dhan waxaa haatan ka taliya oo gacanta ku haya Puntland. Waxaa ka jira nidaamkii Puntland ayaa hadda si toosa uga shaqeeya, maadaama ay iyaga hoos tagaan, weligoodna Ama muddo dhowr iyo 20 sano ahna ay ka shaqaynayeen. Waxaa ku sugan halkaas ciidamo milatariya oo ay Puntland geysay halkaas, iyada oo sheegtay inay amnigeeda iyo xasiloonideeda ay sugaso, welibana ay sheegtay in ay xuduudaha halkaas ay xidhi doonto si halkaas qulqulatooyin ama fawdo kale ama dhibaatooyin ay halkaas uga dhacdo. Toddobaadyadii hore waxaynu ogeen in Dhahar ay ku soo daabulasay ciidamo lixaad leh oo weliba ka tirsan ciidamada militariga Puntland. Ma aha boolis, mana aha dharcad, ee waa ciidamada dagaalka ama waa ciidamada militariga, taas oo macnaheedu ay tahay inay Puntland ay doonayso inay amniga xuduudaheeda ay sugto ama ay weliba ilaaliso. Haddaba hal su'aal ayaa meesha taalla, qof walba oo caqli leh oo Ilaahay caqli saliim ah siiyeyna ay tahay inuu isweydiiyo ama uu ka fekero. Su'aasha meesha taallay waxa weeye, Dhahar iyo Badhan ilaa iyo Laasqoray iskama bannaana oo meel cidlo ah oo layska tegayo ma aha. Maamul ayaa sheegta oo ka taliya, ciidamadiisii ayaa jooga. Haddaba sidee ayay ku gaadhaysaa maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay Dhahar tagto oo Badhan qabsato oo Ceelbo ilaa iyo Laasqoray si looga midho dhaliyo hamiga ah dekadda ku taala Laasqoray in si toosa looga howlgalo, welibana loo dhiso ama dhammaan Sanaag oo dhan in gacanta lagu dhigo? Laba ciidan waa khasab, waa lays arkayaa. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee doonaya inay dib u laabtaan oo ay gobolladii Sanaag ahaa ay tagaan oo maamulka la gaadhsiiyo, ciidamo kale ayaa halkaas ku sugan. Waa khasab, waa lays arkayaa, halkaana dagaal ayaa ka dhalanaya. Qof walowba fikirkaaga commentiga hoose noogu soo reeb. Dhinaca kale, haddii ay noqoto gobolka Sanaag in maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari la gaadhsiiyo, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood waxaa waajiba in reer Sanaag oo xukunka la qaybsaday reer Sool inay iyagu ay deegaanadooda ay tagaan, iyagu ay soo xoraystaan oo ay gacanta ay ku soo dhigaan, sababtoo ah iyaga ayay tahay muhiim u tahay, waa gurigoodii. Iyaga ayaa marka looga baahan yahay si kastaba in ay ku tagaan halkaas, welibana maamulka si toosa loo gaadhsiiyo. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba isla caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaynu ku jirnaaye. Waxaa ka dhacay halkaas kulan muhiima, kaas oo weliba u dhexeeyey musharax madaxweyne Jamaal iyo weliba xildhibaanada reerkiisa. 38dii xildhibaanba wuu casuumay, wuuna la kulmay, wuuna la shiray. Shir muhiima ayuu la yeeshay. Bal marka koowaad aan idiin dulmaro, kadib ayaynu hoos u daadegi doonaa. Musharax madaxweyne Danjire Jamaal Maxamed ayaa kulan la qaatay xildhibaanada Waqooyi Bari ee laga soo doortay gobolada Sanaag iyo Hayland. Musharaxan ayaa yidhi: waxaan maanta martiqaad u sameeyey xildhibaanada gobolka Sanaag iyo Hayland ku metela golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari si aan isaga waraysano marxaladda lagu jiro doorashada madaxweyne ee loo madlan yahay, fursadaha iyo weliba caqabadaha ku gadaaman guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari, gaar ahaana gobolka Sanaag iyo Hayland. Waxaan xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa soo ajiibidda martiqaadka, aniga oo kula dardaarmay in ay wax walba ka hormariyaan hanaqaadka midnimada iyo weliba wadajirka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Kuwani waa xildhibaanada Sanaag iyo Hayland. Waxa ay la kulmeen Danjire Jamaal oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, hayb ahaana ay hal guri ka soo wada jeedaan. Intani waa intii saxaafadda iyo social mediaha iyo sidii diblomaasiyad ahaan loola wadaagay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa jira xogo hoose, waa laiswaraysanayaa inta layska leexiyo kaamirada ama la damiyo. Jamaal uguma uusan yeedhin duco inay u duceeyaan, uguma uusan yeedhin, ee waxa uu ka codsaday inay codkooda ay siiyaan maadaama ay isku hayb yihiin. Waxa uuna u ballan qaaday inuu wax badan uu ka bedeli doono, waa sida uu sheegaye, xaaladaha murugsan ee weliba ka taagan halkaas iyo gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay Jamaal markii uu hayay xilka dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabihii uu u qabtay Dadkiisa ama deegaankiisa. Waxa uuna ballan qaaday inuu hadda uu si laba jibaari doono, uu weliba wax fara badan uu u qaban doono halkaas. Arrinta kulanka muhiimaddu waxay ahayd fadlan codkiina isiiya, innagaa isku reere. Waa xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Qofna macnaha dad kale martiqaad bilaasha uguma yeedho, waa dan aad leedahay inaad ku fushato. Waxa uu ka codsaday Jamaal ilmaadeeradii, war 38-daa cod haddii aad i siisaan, inta kalena ma weynayo oo way ii diyaarsan yihiine, idinku iga ballanqaada inaad intaas igu taageeraysaan oo aad maanta arki doontaan madaxweyne ka soo jeeda halkaas iyo gobolka Sanaag ama beesha Warsangeliba oo maanta madaxweyne ah, si ay ula jaan qaado madaxda dowlad goboleedyada dalka ama geyiga Soomaaliyeedba ka jirtaba. Laascaanood waxaa weli ka socda shukaansiga xildhibaanada. Musharaxiintu maalinba qayb ayay la kulmayaan, waa la shukaansanayaa, lacago waxbaa la isu ballanqaadayaa, sababtoo ah meesha wax bilaasha maba jiraan. Xildhibaanadani suudhadh wada deynay soo wada qaateen, waa dad wax haysta ma aha, waxay doonayaan dhaqaalo. Soomaaliya kama jiro nidaam mamnuucaya laaluushka. Kuwa xildhibaanada dowladda federaalka waan aragnay, ka ugu yar 15,000 iyo 10,000 oo doolar bay qaataan. Bal kuwa kalena maxaad u malaynaysaa? Xildhibaan oo dhan ayaa laaluush ku nool. Marka siday doontaba ha noqoto, intii doonto ha laysu ballan qaado, ha laysdhaariyo, ha laysa siiyo. Tani waa mid dastuuriya, waana mid caana ee ma aha mid ku cusub dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maamul goboleedada oo dhan xildhibaanadooda ayaa wada laaluush qaata. Marka xildhibaanka in la shukaansado, in la marti qaado, in loo yeedho, in wax loo ballan qaado, waxa ay ka mid tahay sunnaha siyaasadda. Welibana waxaa khaas u ah doorashooyinka iyo marmarka marka ay jiraan, iyo weliba marmarka marka ay jiraan mooshinada ama qof la cunayo ama qof laga qaadayo xilka. Waxaa muqadasa oo muhiima in laaluush la bixiyo, welibana jeebka si toosa loo furo. Haddaa nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskareebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.